Aad iyo aad aa umahadsantihiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin, sida quruxda badan leh aa garabkayga uga soo muuqateen, sida quruxda badan leh ay igu kalsooneydeen, sida quruxda badan leh oo maaragtay aa markasta alaabtiina ii gashateen, sida quruxda badan leh aa maaragtay maanta toole aa garabkayga inaa gabadhiinoo kale aa ahay aa itusiseen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin. Waan jeclahay gabar kastoo Soomaaliyeed, hooyo, gabar, eedo, walaal, wiil Soomaaliyeed. Soo dhammaantiin, walaal, wiil, gabar, cunug, kulli waxaa ka tegaya malahan. Qof kastoo hal mar ii danqaday, qof kastoo hal mar xaalada ku jiray yacni ka danqaday, qof kastoo oo dhibay, yani xanuunka ani aa dareemaya dhibay, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Walaahi yani garab weyn ay noqoteen, yani walaala inaa tihiin ay tusiseen, inaa waxa ay tusiseen maaragtay maanta meel fiican ay igaga soo baxdeen. Wallahi mana ilaawi karo, ma fahanteen? Abaalkiinana wax aa ku guda maanta ma garanayo, ma fahanteen? Thank you so much. Wallaahi walaaladeyda kulligiina aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soomaali weyn oo dhan waxay tusiseen gabar Soomaaliyeed inaa ahay, waan igu faanayaa maanta, ma fahanteen? Wallaahi yani waa ku faraxsanaya inaa Soomaali ah ka dhashay. Maanta haddaa Soomaali ka dhalan laheen, yani heerkan maanta aa taaganahay ma joogi laheen. Aad iyo aad iyo aad aan igu faraxsanahay qof kastoo maalin iin daqaday, gabar kastoo Soomaaliyeed, wiil kastoo Soomaaliyeed xaaladeeda xanuujisay, qof kasta hadee qiimo rabin ani inaa qof ani ii yani xaalada ku jiro dad ila dareemayaa jiro, inaga dhan ila dareemay. Soo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wallaahi abaalkiina wax aa ku gudo maanta ma garanayo. Shukran kulligiina. Sidoo kale wallaahi mar ana yani mar xaalad adagaa galay, xaaladaa galay, yani wax aa maanta inta aa kusoo koobi kara maahan. Soo koobi karin. Marar macnaa culeys badanaa lay saaray, culeys badanaa lay saaray. Xaaladeeda lacag marra way adkeed, guys. Qalbiyanaa lay isticmaalay, maskixiyanaa lay isticmaalay. Ani dhanaa jaha wareeray. Qof oo waxaa noqday maaragtay boqolaal meelood laga soo kala wacayo. Waxaa noqday qof oo maaragtay oo culeys fara badan isaartay. Marmarka qaarkood markaa seexdo aa soo kaca isdhaho, wallaahi barshalkayga dhan waa waayi jiray, yacni tabardariyaa noqon jiray. Qofka markuu too much u fakaro oo maskixiyan u fakaro, maanta oo dhan wax ka fakarayo, like jirkiisa dhan waxaa moodaysaa inuu culeys saaran yahay. Wallahi marmar anuu hadlaayo oo indhaha oo hurdada kasoo kacay, gacanteeda awood aa kusoo qaada ma lahayn, because ani culeys fara badana fuushmay, ma fahanteen? Yacni like marmarka qaarkood waxaa ina hurdada aa kasoo salalo oo maaragta walaasheeda qolka kale ku jirta u yeeray, la seexa aa dhahaa, heeraa gaaray. Like heer mara culeys fara badana fuulay, still culeyskiya igu jiro. Isla markii ma noqonayo qof caadiya ma noqonayo. So qofka waa dareemi kartiin markuu pressure badan fuushay, meel kaste waxaan samee, waxaan yeel, waxaan kan samee, kan yeel, culeys fara badan uu saaran yahay, waa dareemi kartiin xaaladiisa. Like Ilaahay waxaa kaa baryaya gabar Soomaaliyeed ama yacni qof oo maaragtay oo aniga camal oo kale inuu xaaladan camal uusa gelinin, because xaalada anaa dareemi kara, yacni xaalad adagaa galay, maraa fiicnayn. Yacni qof oo waxaa noqday meel u jihaysta aan lahayn, ma garateen? So aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. So ani xaaladaas darteeda ma ugelinin YouTube dartiis ma ugelinin. Like waxa xaaladaa dartees u gala, ani gabar shaqaysan kartaa ahay, yani gabar waxaa ahaa maanta magaca leh. Haddaa maanta TikToka waxaa ka haystaa 1 million point five aa ka haystaa. Yani maanta waa shaqaysan karaa, magacaa leeyahay. Yani YouTube-ka waxa aa ka sameeyo, haddaa hal xayeysiin aa ka sameeyo ama laba xayeysiin aa ka sameeyo bishii, wallahi xayeysiimahaasaa badnaanaya. Anigu waa iska ilaawi karay waxyaalahaas oo dhan. Yani waa awoodaa inaa yani wax kasta forget iska dhaho, laakiin iniga niiga ahaan waaye, iniga mora niiga ahaan waaye, because intaasoo dhan aa maaragtay aa isla soo jiitamaynay, asxaab baa noqonay, dad isjecelaa noqonay. 1 million ay gaarsiiseen, 1 million aa ka samri waaye oo dad maaragtay. Wallahi waan iiga samri waaye, guys. Like go-aanaan iiga qaadan waayey. Like wallahi saanii jeclahay, like camal waxa aa sameeyaa garan waaye. Intaas oo qof oo ummad oo ay jecel oo garabkayga eh oo markasta markaa Xaalad ku jiro, commentiyaashiina quruxda badan ay iisoo qori jirteen. Yacni haddaa xanuusto, dadka keliya i og oo idhihi jira "Ilaahay ha ku caafiyo", iisoo duceyn jiraa tihiin. Dadka keliya waxaa tihiin, maaragtay, markaa xaalad aa galo markasta wax niisoo duubi jiray, inaan iga qosliyaa jeclaa, markasta inaan imidadaaliyo, inaa waxyaala niisoo dhigdhigo, inaa yacni markasta mar waan ii jeclaa. Like way daawan jirteen, way xiiseyn jirteen. Like markasta waxaa jeclaadeen haddaa hal maalin maqnaado, waxay dhihi jirteen, "Sunta xaggee ku maqan tahay maanta? Maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsatay?" Dad dhan oo saa ii tabi jiray oo jeclaa inaan wax usoo gudbiyo, oo jeclaa inaa maanta markasta wax usoo dhigaatiin, ma fahanteen? Wallaahi more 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 waan iiga ahaan waayey, go-aan waan iiga qaadan waayey. Like xaaladaas ma ahan YouTube bas, like xaaladda waxaa u galay inigii dartiina. Wallaahi more waan ii jeclaay, more more more, wallaahi saaid saaid aan ii jeclaay, inaa wax niisoo gudbiyo waa jeclaay. Waxaan hobbigayga inuu yahay la ogaaday, saas darteeda laigu canaaday, saas darteeda xaaladda adiga laigu geliyay, because more aan waxaa jeclaa inaa dadka madadaaliyo, inaa iska qoslo, inaa iska farxo. Meelaa meeshaan ku qosli karaan TikTok ma aqaani. Haddana TikTok si fiican aad u kala aqaanaa bishaa dhan, yani TikTok waa kala bartay dadka jooga, laakiin ani reer TikTok ma ahayn, reer YouTube ba ahaa. Dadkaasaas kala baashaali jiray, waa iska qosli jiray, farxadiyaa laiga guursiiyey. Hal mara waxaa noqday like camal qof oo maaragtay hal mar tabarta dhan oo laga qaaday, ma fahmoosiin? Like saa usoo kabsada way adkeen, ma fahamteen? Still aa kabsan lahay. So wallahi more dartiina waxaan oo dhan yani igu dhaceen, because iniga more more waan ii jeclaa wallahi guys. Sidoo kale waxaa rabaa sidoo kale guys inaa intaa fahanteen aan rajeynaya dhammaantiin inaan in jeclahay, yani ina waxaan hobbigayga yahay markii la ogaadayna ina xaaladan lii geliyey. So dhammaantiin waxaan idhaha ma garanayay, bas intaasaan iga jaahil bixinayaa. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ka hadlo wiilayaasha oo garbahay kasoo muuqday, oo maanta jacayl fara badan ii muujiyey, oo maanta magarateen garabkayga soo istaagay. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kamid yahay Garyaqaan. Maanta ani waa ogahay inaa i aaminsan tihiin oo yani maanta igu kalsooneedeen, waa ogahay, laakiin caddayn aan igu tusiyay inaa xaaladan aa ku jiro aa ka bixi karinin ma haysanin. Caddayn aan maanta ii tusiyay in lay dhibaateynayo, inaan lay dhibaayo, in lay rafaadinayo, inaa waxayga baryaayo, inaa xaaladaas inaa ku jiro, yani caddeyn aan igu tusa ma haysanin. Laakiin Ilaahay iska daayo, walaalka Garyaqaan ah cadayntan ii tusiiyey. Ilaahay ka sokowna isaga yani maaragtay xaaladan ku jiro iga kor qaaday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantaha walaal macaan, meeshaana kaaga mahad celinaya. Thank you so much aa ku leeyahay. Sidoo kale wiilasha kalena inaa u mahad celiya waa rabaa. CK, thank you, thank you, thank you walaalo macaan, thank you saa isoo garab istaagtay, saacodkaaga iigu deeqday. Aad iyo aad aa umahadsantahay walaalo, guuleysaa ku leeyahay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo Jeceelow oo asagana marar badan codkayga igu caawiyey codkiisa. Thank you so much walaalo Jeceelow, kuma ilaawin. Sidoo kale waxaana ilaawi karin Somali Reaction oo asagana mar kale yani isoo garab istaagay, asagana aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo ani dadka ina kale ilaa waa ka cabsanaa. So sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Sharma Boy, asagana u mahad celinaya. Sharma Boy, thank you so much walaalo macaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo walaalkay Jabra, asagana mahad celin ma isku lihin, waa walaalkay, laakiin mahadsanidaa kuleeya walaal, sa garabkay ooga soo muuqata, shukran. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo, ilaaho aan kala ilaawin. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo, yaa ilaawayaa? Sidoo kale Cumeera rabaa inaa u mahad celiya asagana, thank you so much walaalkayga. Taa iskuma lihiin mahad celin ma isku lihiin. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantaa adigana walaalkay macaan, shukrana kuleeya saa garabkaygu soo muuqatay. Sidoo kale walaalkay Sig Soomaali, aad iyo aad iyo aad u mahadsantahay walaalo. Wallaahi awalkaaga waxaa ku guda ma garanayay. Sida kulligiina waa mahadsantihiin wiilayaasha maanta codkiina igu caawiseen, garabkayga soo istaagteen. Wallaahi waxaan igu abaalguda ma garanayo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Sidoo kale yaa kaloo mahad celiyaa? Waa kala ilaawan dadka. Sidoo kale dhammaantiin waa mahadsantihiin guys. Wallaahi wiilashan maaragtay waxaa rabaa inaa u mahad celiyo kalaa gabdhayaasha oo gabdhayaasha codkooda ugu deeqa dadka, yani qofka markuu xaalad ku jiro sida ani camal oo kalaa. Qof ani camal oo kale ah oo serious ee marka uu jiro, maaragtay, ani camal ee oo codkiisa ugu deeqa.
TikToka jooga oo hadla, aad iyo aadaan idiin mahad celinayaa sida quruxda badan leh garabkeyga uga soo. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, shukran aan leeyahay. Gabdhayaasha magacyadooda waa tiri karaa, waa sheegi karaa, maadaama aanan maaragtay aanan aan haddaan ii sheego inaad ka tagaa ka cabsano. Haddaa maanta ani ahaanteyda, insha Allah, hadday gabar Soomaaliyeed wax ku dhacaan oo si dhacaan, garabkeeda ahaan doono, inaa codkayga aa ku caawin doono, canimadeedana aa ku caawin doono, insha Allah. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ka hadlo, waxaa jiray wiil oo wiilkayga maaragtay ilmahayga yarkaa saqiirkaha aflagaadeeyaa jiray. Waxaa rabaa inaan halkan aan ka dhaho wiilkayga barasho wanaagsan. Wiilkayga waxaa la dhahaa Mascuud Axmed Bashiir Bardacadaa la dhahaa. Barasho wanaagsan, ma garate? Ani maanta waa awoodaa inaa caayo ilmahaaga, ma garate? Laakiin hooyaa ah ani ma u quuri ilmahaaga, waa jeclaa inaa caayo ma u quuri, laakiin waa awoodaa, waa ku dhaha maanta inaa intaa halka aa fadhiyo, intaasoo islaan i daawanayso, inaa waxaa rabaa ilmahaaga aa dhaho. Laakiin ani hooyo Soomaaliyeed ahay, ilmahaaga waa ilmahayga oo kale ah, ma caayayo mana aflagaadeynayo bas. Laakiin intaas ogsoono, ilmo inaacaysid ilmo kale in loo caayi karo, laakiin ani hooyo Soomaaliyeed ahay, ilmo ilmahaygoo kalaa waaye, Naa'ide iyo waa jeclahay, ilmahaygoo kalaa waaye. So ma caaynayo, ma aflagaadeynayo. Laakiin wallaahi maalinta wiilkayga ereygaas aa dhahday, wallaahi saa oga xumaaday, weligay wax ogama xumaanin, ma fahante? Yacni waxaas tags wax oo qof bil-aadan uu ku hadli karana maahan, ma fahante? Laakiin barasho wanaagsan, Mascuud abtiriskiisa aa ku abtiriya, ma fahante? Sidoo kale waxaa rabaa, waxaa arkaya dad badan oo dhahaya maaragte, cimaamaday rabtaa, lacagay rabtaa, naagtan saan waaye, cimaamadka, cimaamad, cimaamad ba ayagan ka bartaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cimaamad iyo dad la cimaamad, dad libaax loo dirdiray, dadkaas waa arki jire. Laakiin aniga meeshaan ku mashquuli jirin, wallahi runta haddaa rabtiin, aniga meel kalaa ka imaada, nolol kalaa ka imaada, ma fahanteen? So cimaamaday rabtaa, saanay rabtaa, kanay rabtaa. Walaal, aniga cimaamad haddaa horta iniga dartiina aa ballanayga qaadaa cimaamad inaa usoo dhegsado, iniga dartiina, because maskaxda iga gasheen, quluubta iga gasheen, meel kasta iga gasheen. Cimaamaday rabtaa, cimaamaday rabtaa, lacagay rabtaa, lacag maa cid ka barayaan meeshan. Qof kasta cimaamad wuu soo dhegsadaa, waa soo dhegsan karaa. 100 jeer aan ii fahansiiyey taasne. Dartiina ballan aniga qaadaa cimaamad inaan soo dhegsan doono oo aniga ahaanteeda usoo dhegsan doono, ma fahanteen? Taasna intaasa oga baxayaa. Sidoo kale waxaa rabaa inaan halkan aan mahad celin aa oga diro hooyaday macaan Sayna Boole. Hooyo macaan, aad iyo aad iyo aad ay la kurbootay, aad iyo aad iyo aad ay la kurbootay. Walaa been kuma sheegayo, hooyaday saaid ay la kurbootay, waxay la way dareemaysay, ma fahanteen? Soo hooyadeyda inta uga mahad celinaya. Hooyo macaan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. In hooyaday cod beena laga keeno oo la dhaho hooyadeed waaye, heerkaas in la gaaro, wallahi aada uga xumayo hooyo. Yacni heerkaas hooyo islaameed oo meel fadhido la dhaha codkeedii waa kana, hooyadeedaa soo hadashay. Hooyada TikTok ma taqaano. Hooyadeeda hooyo sharaf la waaye. Hooyadeeda yacni qalcelisa ma ahane, ma hadasho, meel iyagaasna kama hadasho. Hooyo sharafan oo meel joogta waaye. Soo hooyadeeda Ilaahay ii daayo. Soo hooyo karaalaho waa ku leeyahay, codka beenta oo lagaa sheegayna I'm so sorry hooyo, waa ka xumahay xaaladaas. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ii dhaho guys, sidoo kale guys, waxaa rabaa iniga dhan inaan celiyo walaasha Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, dhulka iga jeclahay. Waxaan ii dhaho maanta ma garanayo, abaalkiinana waxaa maanta oo ku guda bas waa i caawiseen. Gabadhiina waa mahadsanidis. Sidoo kale aad iyo aad aa garabaa isiiseen wallahi. Yani xaaladda ku jiray, Ilaahay waxaa ka baryaa gabar Soomaaliyeed inuu gelin, bas ani too much aa u wareeray, too much la isticmaalay, qalbiniyaa la isticmaalay, waa la isu kubad ma arki jirto, kubad camal saana lii halgaada guf haddana inta lii halgaada kor camalaa leela dhaqmo, ma fahamteen? Walaalo.
So aad iyo aad iyo aada wallahi lay kurbeeyay, guys. Kurba saa'idaa lay saaray, culays saa'idaa lay saaray. Dhinac intaa laga soo hadlooya, dhinac kale intaa laga soo hadlooya. Wallahi markii igu darneed horta waxay ahayd mar oon aa soo dhigay, waxaa soo dhigay, muxuu ahaa, waxaa soo dhigay qoraalaa soo dhigay, live soo galaa, ummadii dhan ay soo shamuumtay hal mar: ha gelin liveka, ha sameynin, ha yeelin. Inta dadka inta guriga la joogayna waxaaga waa hele coda video waa laysoo duubay oo laydhahay waxaaga waa ku siinaa oo idhahayo. So markaas anoo caddeyn haysta aa awoodo, waa dhihi like shan qodob oo waxay ahayd wallahi oo ani aa dhahay oo like raaligelin ka bixi lay dhahay. Way ugu adkeed saa yani aan raaligelin ooga bixiyo, laakiin ma aragtay, maskaxdeeda way isku dhex yaacsaneed. Go'aana inaa go'aan aa qaato ma lahayn, wax aa go'aan ka qaato ma lahayn. Wallahi marada inaa dhigto jikadaa ku cararaan idhahay, hooya maxaana iga soo gaar, war hooya iga soo gaar. Oh my God, wallahi xaaladda jika baa ku jiraa, suuli baa ku jiraa, ma kalooga waa cararay. Wallahi meelaa joogo waa kala garan waayaan, ilaa ilaayo. Wallahi mar xaalad adagaa maray, ma fahanteen? Wallahi marka qofka uu keligiisa hadaa go'aan aa qaato, go'aanka inta wallahi akheeyo like mar xaalad adagay ahayd. Ilaahayna isoo mootiyey, alxamdulilah. Waa leeyahay Ilaahay odaa mahad iskale, adaa xaaladaas isoo mootiyey. So maanta waxaan ii dhah ma lahan. Waxaa maanta meeshaan aan u fadhiyaa bis waxa waaye inaan ii dhaho, maaragtay, thank you so much. Qalbiga niiga ogsooni dhammaantiina waan ii jeclahay wallahi dhammaantiina. Saa gabadhiina aa shafka ii gashateen oo laabta ii gashateen oo shafka iigu qaraacateen, maaragtay, wax loo dhigaani jirin. Horta laandheeranimo ii dhiman maa jirto anoo waxaasoo ummad oo Soomaaliyeed haysta oo intaas oo qof oo i garab taagan tahay, hooyaha dhihin, awoowaha dhihin, adeerha dhihin, intaasoo makhluuq ah oo qof qof u ducaynayaan oo Ilaahay u baryayaan. Laandheernimo u dhiman maa jirta. Ilaahay baan iigu dhaarshay, laandheero u dhiman ma jirto. Waxaasoo ummada jecel yihiin oo waxaasoo ummada Ilaahay u baryaan oo waxaasoo ummada u murugootay oo la oysay. Wallaahi ani maanta wax ii dhiman ma jirto, wax ii dhiman ma jirto. Saa makhluuqa Ilaahay oo dhan baa gacanta isoo wada fidiyey oo ay dhahay annagaa naga dhalatay, annagaa naga dhalatay dad ay dhahay. Wallaahi aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ilaahay ajir iyo khasanaadaan iga siiya sidaa garabkayga usoo istaagteen. YouTube-kaygana dhan wori waa haystaa, waana adkaystay, cid soo geli kartana ma lahan. Like wuu ii adag yahay sida yacni saxda ee YouTube-kayga waa adkaystay. Wallahi bilaahi waa faraxsanay, guys. Shalay anoo oynayaa nii soo galay, maantana waxaa soo galay anoo faraxsan oo qoslaya oo dhoola cadaynaya. Waxaasna waxaa u sabab ah Soomaaliweynta ah ka dhashay. Beerkan iiga ogsooni, wax loo dhinto waatiin. Wallahi anina waa nii dhintay oo niigu mintiyey sanan oo niigu mintiyey, iniina igu mintiseen, ma fahanteen? Thank you, thank you, thank you, thank you so much. I love you guys dhammaantiina. Gabar kastoo Soomaaliyeedna garabkeeda ahay, taasaa ogsoonaata. Codkaygana waa ugu deeqi doonaa serious. Gabar kastoo ani camal oo serious ku jirtay oo xaaladeeda camal ku jirtay, maaragteen, insha Allah garabkeeda noqon doonaa. Aamusi doonin. Dhammaantiina waa mahadsantiin, guys. Gabdhayaashana waa isku duubay dhammaantood, ayaga gabdhayaasha oo dhan oo hahadla, kulligiin waa mahadsantihiin. Beerkan igu ogsooni, waan ii ogsoonahay. Love you so much kulligiina. Wallahi akhe wax badan waan igu soo noqnoqda live anoo oynaya. Haddana alxamdulilah, Ilaha mahad iskale. Ilaahayo adaa maanta anoo faraxsan waxaan ummadayso ag fariisiyey oo i dhahay yacni shukran. Mahadsanidin dadka libaxyada ii soo diraayo dhan, waa mahadsantihiin. Thank you so much, walaalayaal. Laakiin aniga waxay dhahdeen Sundus waxay rabtaa cimaamad, laakiin balan YouTube ay nacsiiseen ba. Anaga YouTube waa ku walaaniya, hadda TikTok aan ugu imaanaa, balan waaye. So ambali macaan.
Sidoo kale xabiibti, oh my God, maxaa gabar kasta maxay ila oysa? Wallaahi wiil kasta ila danqaday, gabar kasta ila danqatay.